Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: magaaladii Ceerigaabo oo aan u shiicirka loo tuuraa dhulka ku soo noqonaynin, Xasan Sheekh oo ay tatabinaya doorasho u eg food khasaaro, suldaanka beelaha Habar Awal oo sheegay inaanay caban jirin ee iyaga looga caban jiray, guddoomiyaha gobolka Gabiley oo u halceliyey qolyo soo girgiray beegsi iyo argoos, kooxdii daahagaas oo soo gaadhay gobolka Sanaag, Hebelkay Alcadaala oo ka jiiq dhabanaya booraan lagu amuugay, Puntland oo u dardaar werisay SSC Faadumo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Turkiga oo u kala dab qaadaya Soomaaliya iyo qolyaha gafuurka duubta, iyo weliba Maraykanka oo ku celiyey inaanu beysteen taaran doonin Soomaaliya. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeena. Wargelin muhiim ah: weli waxaa socda oo gebagebo ku dhow diiwaangelinta kaxajinta waalidiinta geeriyooday ama aan awoodi karaynin oo ay samaynayso shirkadda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadhay maalmo kooban oo keliya. Shirkaddu adeegyada ay la gaarka tahay waxaa ka mid a inay fiidiyoyo ku soo duubayso waalidka oo looga xajinayo, inay bixinayso shahaadooyin caddayna iyo weliba biyo samsam ah oo lagu keenayo. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda. Dowladda Turkiga ayaa la sheegayaa inay waddo wadahadal u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo qolyaha afka duubta, taasoo in dhawaalaba jiitamaysay ama ula loogu tiifayey. Waxaa la sheegayaa in wadahadalladani ku duulayaan joog hoose, isla jeerkaasna ay qayb qarsoodiya uga socdaan meel aan la garanaynin ama aan la ogeyn, hase ahaatee loo malaynayo in lagu yabaraynayo dalkaasi Uganda, kaasoo uu muddo hore tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo ceelka Kambaala kula yeeshay nimanka isdhalay ee kale ah Yoweri Museveni iyo wiilkiisa ahna taliyaha ciidamada dalka Uganda. Xogo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi uu sheegay ama u fitiyey Yoweri Museveni iyo wiilkii uu dhalay ayaa tibaaxayay inuu dalal ka mid ah midowda qaaradda Afrika iyo urur goboleedka IGAD ay u soo jeediyeen inay dowladda Soomaaliya wadahadallo la gasho duulka afka duubta ee dirirta kula jira. Haddaba waxaa haatan la sheegayaa inay arrintaasi bog dameer ka caddaatay ama ay xilligeedii timi. Xukuumadda Ankara oo ka doonyaqaada dowladda Soomaaliya iyo dhiggeeda Dooxa oo afti ka haysata kooxaha madaxa qarsada ayaa la sheegayaa inay iminka bilaabeen wadahadallo goosgoosa, kuwaas oo loo badinayo in lagu gaadho xabajoojin lagu dhex dhigayo dowladda Soomaaliya iyo qolyahan ay jiif cabeega isugu jireen tiir iyo intii waraabe ka ciidaminayey. Dhinaca kale waxaa iyaguna muuqanaya hoosudhaca ku yimi dagaaladii, qaraxyadii, jidgooyooyinkii, jallaafooyinkii, gubniyadii, gaasaskii, guutooyinkii, gurufyadii, dabraweeraradii, dooyadii iyo rogaal celintii gabalkii dhacay iyo waagii beryaba ka taagnayd gobollada u dhaxaysa Soomaaliya, isla jeerkaasna u dhexaysay labada dhinac, kuwaasoo iminka noqday kuwo bilaashida ah oo laga nastay dharaarihii lasoo dhaafay oo idil, taasoo iyaduna kutusaysa inay jiraan waxoogaa asad oodana oo laysku halayn karo ama muddo lagu calcigaalo. Haddaba arrintaasi ayaa waxaa halis ku ah oo haatan la ogeyn halka ay ka taagan tahay dowladda dhexe ee Itoobiya, taasoo geeri ka xigtay inay Soomaaliya yimaadaan maamul ay qayb ka yihiin duulka gafuurka duubta. Isaguna suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriya Garaadboon, ayaa maanta ka qayb galay madal ballaaran oo looga hadlaayay dhigana lagu soo giirgiiray wax lagu sheegay in laga gacan bidixeeyey beelaha Habar Awal, taasoo ku og leh kaalmo gaasta la fidhi, khamiiso, dooralabalayaal wax laga curaagan jiray, daasas ganacsi, maqaayado qaxwaha laga fuudo, goobo bunka lagu cabo iyo waxaan dhaamin oo beesha laga magangabacay amaba la dhaafiyey, haddii laga tegi waayana laga qaaday, kuwaas oo ay sheegeen in loo wareejiyey meelo kale. Waxaa kulanka lagu sheegay inaanay beesha Habar Awal caban jirin ee iyada laga soo caban jiray. Waxa uu sheegay Suldaan Xasan inaanay jirin wax beegsi iyo argoosiya oo loo geystay ama lagula kacay beeshaasi. Waxa uu suldaanku tibaaxay inaanu galku seebta la ekayn, isla jeerkaasna u ekayn, sidaa awgeedna ay lagama maarmaan tahay in beesha laga daayo magacdilka iyo dhulka jijida magaceeda. Waxa uu Suldaan Xasan tilmaamay inaanay qolyaha waxaa la wareegayaa matelin beesha oo aanay kula socon, balse ay iyaga uun ku kooban tahay. Iyaguna waayeel kala duwan oo kulankaasi ka soo qayb galay oo hadalka isu daba joogsaday ayaa gabala ka caddeeyey in afka beesha Habar Awal uu keliya ku hadli karo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriya Garaadboon, isla markaana aanay jiri karin cid kale oo ku tabadoonanaysa ama jiidjiidaysa milkaha iyo maamuuska beelweynta Subeer Awal. Dhinaca kale, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buur Madow oo ka daldalmayay gudaha ceelka Hargeysa ayaa ka dhawaajiyey inaanay garanaynin cid wax ka qaban doonta cabashada dadka bariidka iyo baastada u mudaaraadaya, maadaama oo ay iyagu ku qaybsanaan jireen inay buuraha ka soo rogaan hadba ciddii fuusha, sida beelaha Garxajis oo ay ka soo dejiyeen buuraleyda Gacanlibaax.
Waxa uu sheegay inaanu filaynin beelihii Garxajis oo lagaga cabanayo wax dhuunta la mariyo ama jidiinka lagu qooyo, xilli laga wada dheragsan yahay buu yidhi inaanay reerkaasi soorta waxba u aqoonin. Waxa uu ka duraantay beelaha Somaliland inay u soo qaybiyaan bal ciddii la hadli lahayd duulkan Sacad Muuse magacooda sheeganaya ee ka hadlaya kowlka iyo silsilka lagu magacmagsiiyo. Isaguna guddoomiyaha gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Bookh oo soo ororsaday quraaradaha la iska arko ayaa sheegay in xilligii mucaaradka ahaa ay xukuumaddii Kulmiye ku soo rogtay inaan waxba laga iibsan doornabalaha Booq oo uu isagu leeyahay, gaar ahaana ku yaalla gudaha magaalada Gabiley. Waxa uu isdultaagay xaggee ayay joogeen kuwa maanta reerka Habar Awal ila sheeganaya ee aan maalintaa waxba ila qaban, islamarkaana xukuumaddii madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ku taageersanaa inaan makhaayadayda waxba laga gadan ama aan fooda la soo gelin.
Buug bay soo qoray, buug baa lasoo saaray leeyahay hudheeladayadii lama tegin, halkaa maxayna lagama iibsan. 7 sano oo 4 bilood bay xukuumadda jirtaa. 7 sano halkaa albaabka inta lasoo taago, gaari halkaa lasoo istaago, gaari beer soo madow yaa la odhan jiray, hebel oo shaqaalaha yaa hudheel Bookh galay, hebel baa koob shaha ka soo cabay, weliba laga maqasha cabasho.
Hadalladan isdaba joogga ah ayaa ku soo beegmaya xilli uu dhowaan ka dhacay magaalada Hargeysa isuqoolaab ay kasoo qayb galeen salaadiin uu burka u tuurayay Suldaan Sabaysa, kuwaasoo soo bandhigay waxay ku tilmaameen beegsi iyo argoosi loo geysay beelaha Habar Awal, gaar ahaana 100kii maalmood ee ay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro haysay midida daabkeeda.
Taariikh ninkii soo bandhigay tiirka nolosheenna ee gabay tasoobiya xafiday maase tiradeeda waa taarka soo jeeda iyo tabiyaheenniyo aan talada wada qaadanno falow ku taageero waa taajir qaran ee aan nin yahow sheer ku wada tuuro. Aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye ninkan subscribe-tiyo share-taba saara.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa si adag ganafka ugu dhuftay ku dhawaaqista urur siyaasadeedka Garsoorka ama waxa afka qalaad loo yaqaano Cadaaladda, kaasoo uu habeenkii xalay ahaa meerisa soo taagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland Cabdisiciid Faarax Juxa ayaa ku tilmaamay urur siyaasadeedkaasi inuu la mid yahay kii kacaanka. Wasiirka ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalkii Soomaaliya dib ugu celiyey xilliyadii kacaanka, islamarkaana tallaabooyinka waatan qaadaya ay yihiin kuwa halis ah oo gebi ahaanba mugdi iyo weliba madow gelin doona dalkii Soomaaliya. Waxa uu sheegay in doorashada qofka iyo codka ah ee looga dareerayo Soomaaliya ay u sansaarag tahay tiifood khasaare. Waxa uu tibaaxay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya gadaal u weeciyey muddo 35 iyo dayrahooda. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa abitiyey inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan gunta ka soo tolayo hadimooyin hor leh oo ay hore Soomaaliya ugu soo gudubtay. Wuxuu sheegay inay tallaabooyinkaasi Soomaaliya ku hogaamin doonaan inuu guyaal badan oo dambe dalka Soomaaliya sii dhex qaado qaabkii kumeelgaadhnimada ahayd ee ay ku soo jirtay muddadii wiilku ka ciidaminayey. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo habeenkii xalay ah lagaga dhawaaqay Ceelka Camar urur siyaasadeed magaciisa lagu sheegay Cadaalad iyo Wadajir, kaasoo uu horquwaaxinayo kuxushaaga talada dalka Soomaaliya mayalka u hayay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama oo halkaasi guddoomiyaha ururkaasi iyo weliba beretamaha wambarka madaxweyne loogu doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Urur siyaasadeedkan ayaa waxaa sidoo kale ku-xigeenno ka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, guddoomiye ku-xigeenka goboda ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Yaasiin iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo isagana lagu cubay xogayaha guud urur siyaasadeedkaasi. Sidoo kalena waxaa urur siyaasadeedkaasi qayb ka ah madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, kuwaas oo iyaguna halkaasi habeenkii xalay ahaa ka midooba.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guulayay qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilahi alxamdu, $40,000 waa haynaa.
Gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa 900 iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.